Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa kamid ah siyaasiga Cali Gurey oo saadaaliyay natiijada wasiirka arrimaha dibadda Somaliland kala imaan doona dalka Turkiga. Villa Soomaaliya oo mar kale jawaab culus ka bixisay hanjabaada ay beesha caalamka ay usoo dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka gadaal xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo magacaabay toddobaad gudihiisa laba xog hayo oo joogto ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Safiya Xasan Sheekh Cali oo xilka qaadis lagu sameeyey iyo sababta oo la cadeeyey. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibada qiimaha badano. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadeenu halkan nagu soo baahino. Noqo daawada qofka ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Waxaynu ku bilaaweynaa sida hordhaca warka aad ku daawateen. Cali Guri ayaa saadaaliyay natiijada wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu kala imaan doono dalka Turkiga. Siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Guri oo kamid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa saadaaliyey natiijada wasiirka arrimaha dibadda Somaliland kala imaan doona dalka Turkiga. Cali Guri ayaa sheegay in safarka wasiirka ay u muuqato in aanay wax guul ah kala soo noqon doonin sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in dalka Turkiga uu si toos ah uga soo horjeedo qadiyadda madax banaanida Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu baxay dalka Turkiga, laakiin wax guul ah kama keeni doono ayuu yiri sida muuqatana, waayo marka ay tahay qadiyadda goonisutaaga Somaliland, Turkiga warkiisa waa uu cad yahay oo si toos ah ayuu uga soo horjeedaa. Balqabso oo waxa ay uga dhigan tahay goonisutaaga Kurdiyiinta oo ogolaaday, taana waa la ogyahay halka uu ka joogo hindisihiisa, sida uu yiri. Dabac laga arkay dhinaca Somaliland iyo rajada laga qabi karo in ay isku soo noqosho Somaliland iyo Soomaaliya. Marka haa, Turkiga waa sidii uu doonayay, waxna waa laga wada hadli karaa. Haddii kale mowqifka Turkiga horeyna waynu u ogeen, hadda waxaynu ognahay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dhexaadka ma ahan ee kamana noqon karo ee waa dhinac. Dalka Turkiga saldhigga ugu weyn ee militariga ah ee ka baxsan dalkiisa waxa uu ku leeyahay Muqdisho, isaga iyo dalka Qatar oo isku xulafo ah ama xulafada labadoodaba kaliya isku yihiin ayaa saameynta ugu weyn ee ku leh arrimaha Soomaaliya oo dhanka xitaa siyaasadda gudaha iyo dibadda, ayuu yiri siyaasiga Cali Gurey. Mar uu ka hadlayay xaaladda Soomaaliya ayuu sheegay in aanay muuqan in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu socdo uu sidii ee la doonayay uu usii socdo. Waxa uuna sheegay in Somaliland xilligan aanay isku mashquulinin arrimaha wadahadalada ka dhexeeya iyada iyo Soomaaliya, isagoona xusay in kulamadii horey ee loo mudeeyey labada dhinac ee kala dambeeyey ahaa uusan jirin wax suuragalay oo la xidhiidha in kulamadaasi ay dhacaan. Xukuumadda Somaliland ayuu ugu baaqay in ay danaheeda gaarka ah usoo jeesato xilligan marka aynu ognahay xaaladda Soomaaliya. Ma muuqato wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u socday uu socon doono ugu yaraan intaa ka harsan qabsoomidda ama dib u dhigista doorashada muddada yar ay ka harsan tahay. Haddana sida weyn loogu qeybsan yahay qaabka ay noqonayso iyo weliba in xilligeeda ay qabsoomi karto iyo in kale. Marka annaga sida aynu u aragno, haddii wax hoose oo qarsoon jirin, Somaliland xilligan ma ahan in ay isku mashquuliso arrimaha wadahadalka ka dhexeeya iyada iyo Soomaaliya. Xitaa kulamadii hore ee loo mudeeyey oo labada dhinac ee dambeeyey ahaa wax suurtagalay ma jirto. Soomaaliya lafteeda hadda uma jeedo wadahadalada Somaliland ay weliba daba socoto. Marka dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa danahaaga gaarka ah usoo jeeso.
Villa Soomaaliya ayaa mar kale jawaab culus waxa ay ka bixisay taageerada beesha caalamka ah iyo eedii ay usoo jeediyeen beesha caalamka gagadaal xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay hanjabaada beesha caalamka ah ee ku aadan tallaabadii ay baarlamaanka ay xilka ay uga tuureen ra-iisul wasaare Kheyre, oo markii dambe isagu sheegay inuu isku casilay danta shacabka Soomaaliyeed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay hanjabaadaasi, iyadoona gaashaanka u duruurta eedaha ay usoo jeediyeen beesha caalamka. War ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa qoraalkii ay sida wadajirka ay usoo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya mid aan micno abuureynin, saameynna uusan lahayn, maadaama uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hore usoo magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre, islamarkaana mid cusub uu soo magacaabi doono, taasi oo ay ku sheegtay Villa Soomaaliya in weli dowladda luga adag ay ku taagan tahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in beesha caalamka laga filayo inay ka qayb noqoto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah ee Soomaaliya, balse aan marnaba laga sugeynin in ay ku mashquusho xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay, midaasi oo kusii xoojinaysa mowqifka xukuumadda ee ku aadan hanjabaada beesha caalamka. Waxaan aaminsanahay in dadaalada ay beesha caalamku ay sameysay ay meel fiicanna soo gaarsiiyeen, welina nala garab taagan yihiin, laakiin waxaad ogaataa haddii ay beesha caalamku rabto in qof maalgashato oo ay awoodda isugu geyso, qofkii xukuumaddii uu hogaaminayaba way tageen, balse haddii ay rabto in hay-adaha dastuuriga ah oo dhisan ay garab taagnaato oo ay dhismaheeda kasii qayb qaadato, waxaa jooga madaxweynihii sharciga ahaa ee ra-iisul wasaaraha magacaabay, ayaa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya. Waxaana intaas lagu daray, weli beesha caalamka way u furan tahay in ay Soomaaliya kala qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowladda ah oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga ah iyo guddigeeda ee golaha wasiirada xukuumaddu ay magacaabeen. Marka waxaan beesha caalamka ka filanaynaa inay garab istaagto dhismaha hay-adda dastuuriga ah, balse kama sugeyno in xilligan ay ku mashquusho xilka qaadista xukuumadda ama kala eridda xukuumaddu ay kalsoonida kala noqdeen baarlamaanka Soomaaliya. Warkan kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa imaanaya xilli ay beesha caalamku ay meel adag isaga taagtay qorshaha Villa Soomaaliya oo la rumaysan yahay in ay ka dambeyso xilka tuuristii Kheyre oo sida degdega ah ku yimid, islamarkaana madaxweyne Farmaajo si degdeg ah usoo dhaweeyay go-aanka golaha shacabka in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo magacaabi doono ra-iisul wasaare bedeli doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kalsoonida ay kala laabteen golaha shacabka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xilkii ka qaaday xogayihii joogtada xafiiska ah ee toddobaad ka hor uu isaga uu magacaabay. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xogayihii joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo toddobaad ka hor uun uu magacaabay xilkan ka qaaday xilkii. Cabdirasaaq Xuseen Aadan ayaa waxaa lagu bedelay Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Ibraahim oo horey u ahaa ku-xigeenkii xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ku yiri: "Waxaan Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Cabdiraxmaan u magacaabay in si kumeel gaar ah u hayo xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, wuxuuna bedelayaa Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo si kumeel gaar ah horey u hayay xilkan." Cabdirasaaq Aadan Guuleed oo horey u ahaa agaasimo ku-xigeenkii Villa Soomaaliya ayaa xilkan loo dhiibay 25-kii Julaayo oo ahayd maalintii uu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu la wareegay xilka siihayaha ra-iisul wasaaraha, saacad uun kadib markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cabdirasaaq ayaa bedelay Axmed Nuur Cabdi oo muddo ahaa xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasi oo aad ay isugu dhawaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Macaddo waxaa keenay isbedelkan degdega ah ee uu sameeyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Ha yeeshee, warar aynu helnay ayaa sheegaya in arrintan ay ka dhalatay dhacdo aan la mahadin oo maanta ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntiina, Safiya Xasan Sheekh Cali oo ahayd duqii degmada Beledweyne ayaa xilkii laga qaaday, iyadoo sababtana la shaaciyay. Wareegto kasoo baxda xafiiska wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxaa xilkii looga qaaday duqa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Safiya Xasan Sheekh Cali. Sababta xilka qaadista looga sameeyey Safiya Xasan Sheekh Cali ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo dardargelinta howlaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa wareegtadan xilka loogu magacaabay Nadar Tabaax Maalin oo la amray in si deg deg ah xilka ay kula wareegto. Waxaana sidoo kale la faray dhammaan hay-adaha amniga iyo shacbiga inay la shaqeeyaan Nadar sida ay u gudato waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Safiya Macalin Xasan oo xafiiskan joogtay muddo sanad iyo bilooyin ah ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee noqota duqa degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Safiya ayaa horey u ahayd guddoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabaadiino.